Lamaanaha halkan kaaga muuqdaa 24 saacadood gudahood ayay ku geeriyoodeen. Lamaanahani lix caruura oo ay isku dhaleen, 24 saacadood gudahood carruurta yaryari waxa ay ku noqdeen rajay iyo agoon. Hooyadood iyo aabahoodba waxa ay waayeen 24 saacadood gudahood. Waxaa la sheegayaa oo qisadan xanuunka ka dhigaya waxaa weeye, lamaanahani iyaga ayaa isgubay ayaa layidhi, oo iyaga ayaa isdilay. Subxaana almalik alquduus. Intaan qiso arkayay, qisadan mid ka xanuun badan weligay ma arag. Ee balkaalayo ila dhammayso. Subxaan Allahna walaal iisoo qor. Lamaanahani waxa ay ku noolaayeen waddanka Holland. Toddoba caruura ayay isku hayeen. Ninka dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, magaciisu waxa uu ahaa Xasan, gabadhana magaceedu waxa uu ahaa Hodan. Waddanka Holland iyaga oo ku nool, gabadhoodii u weyneyd ayaa isdishay oo dabaq iska soo tuurtay. Gabadhoodaas u weynina waxyaalaha ay isku dishay waxaa la dhahay waxa uu ahaa stress iyo inay isku buuqday oo ay nolosha qurbaha u adkaysan weyday. Ninkii Xasan ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, carruurtiisa wuu la cararay. Intii u hadhay magaalada Hargeysa ayuu geeyay. Xaaskiisina waxa uu ku dhahay, "Carruurtayda dib oo dambaysa Holan loogu celin maayo. Gabadhaydii u weyneed haddii aan ku waayay qurbaha oo ay isdishay, carruurtayda inta ii hadhay diinta iyo Qur-aanka ayaan barayaa. Qurba dambe layguma oga," ayuu xaaskiisa ku yidhi. Halkaas khilaaf family ayaa ka dhacay. Xaaskii Xasan waxa ay tidhi, "Carruurtayda waan celinayaabay tidhi. Basaaboorradii oo dhan ayay ka uruursatay. Kadibna waxa ay tidhi, "Carruurtaas ilaaba ilaaba qurbihii ayaan ku celinayaa." Xasanna waxa uu leeyahay, "Carruurta inta ii hadhay Qur-aanka iyo diinta ha ii bartaane iidaa." Xataa isaga oo ka dacwoonaya xaaskiisa, waa kan intuu social mediaha soo
Hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii, inanteydii Caashay dhimatay. Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa. Dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aada Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horreeya Muuse Biixi. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdijaamac la yidhaaho. Waa leeya, ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar damba ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah.
Xaaskiisii ayuu Xasan hadda ka dacwoonayaa. Ummadda Islaamka iyo reer Somaliland oo dhanna waxa uu ku leeyahay, "Gabadhaas ha layga qabto, carruurtayda inta ii hadhay qurbo waan kala daalay ee waddanka ayaan rabaa inaan wax ku bara," ayuu leeyahay. Laakiin halkaas waxaa kaaga cad xaaskiisu inay kasoo horjeeday oo ay diidanayd in carruurtaasi ay ku noolaadaan Hargeysa, waxaanay rabtay inay Holan u celiso. Adigu khilaafkii halkaa markuu ka bilaabmay, waa la heshiisiiyey familkii baa layidhi. Haddana khilaafku dhammaan maayo dee. Waxaa la yidhi khilaafkii dib buu haddana u bilaabmay. Waxa ay bilowday xaaskii mataqaanaaye Xasan inay ninkeedii dabku qabata baa layidhi. Isagiina gurigiiba ka bixi maysid buu yidhi, oo isagoo gubanaya ayuu ku dhegay baa layidhi. Labadoodiiba bartii bay ku shufbeeleen. Waa wiig ka hor baa layidhi, wiig ka hor imika waqtigan aynu joogno. Kadibna Xasan baa aada dhaawac u weyni soo gaadhay baa layidhi. Isagii waxaa loola carara Addis Ababa, iyadiina Hargeysa ayaa lagu dabiibayay. Ninkii Xasan isagu habeen hore ayuu dhintay, xale mooye habeenkii ka horreeyay ayuu dhintay, iyaduna maanta ayay dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaska Xasani iyada ayaa dabka bilowday, Xasanna isaga ayaa qabsado. Wuxuu yihi, "Mar haddaan anigu gubanayo, adiguna waad ila gubanaysaa, waa la isku shufbeelayaa," buu yidhi. Labadooduba iyagoo dhulka yaalla loo imaaday baa la dhahay. Ilaahu afkayga been ka dhow, Ilaahu afkayga been ka dhow. Isagiina xalay buu dhintay, iyadiina maanta ayay dhimatay. Familkaasina halkaas ayay ku baaba'een, ubadkiina halkaas ayay rajo iyo agoon ku noqdeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf. Aanu ducayno, wax kaloo nidhahna garan mayno walaalayaal. Asalaamu calaykum.